Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 5ta bisha Agost sanadka 2024, oo ku beegan 30ka bisha Muxaram sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka oo aan idinkugu hayno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu hayno caawa waxaa ka mid ah faahfaahin ka soo baxaysa khasaare ciidanka Maraykanka ka soo gaaray duqayn lala eegtay saldhig ay ku leeyihiin Bariga Dhexe. Donald Trump oo shaaciyey xilliga Iiraan ay weerarayso Israa'iil iyo xog uu helay. Israa'iil waxaa la sheegayaa inay qaadayso weerar ka hortag ah oo ka dhan ah Iiraan, xilli Tehraan laga sugayo in ay jawaab ka bixiso dilkii Ismaaciil Haniya. Qarxay ayaa laga maqlay caawa gudaha waddanka Iiraan. Haddaba maxay yihiin qaraxyadan? Xog dheeraad ah oo soo baxday ayaan idiin soo gudbinaynaa. Wafdigii militariga ahaa ee Ruushka ee tegey maantay magaalada Teheraan ee caasimadda waddanka Iiraan ayaa madaxda Iiraan u sheegay war ay ku farxeen. Haddaba muxuu yahay warkaasi? Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli xiisad culus ay ka taagan tahay gobolka. Dhaqdhaqaaqyo isbahaysi ayaa ka socda Bariga Dhexe, waxaana laga cabsi qabaa quwadaha waaweyn in ay ku lug yeeshaan dagaal dhaca. Masar Israa'iil ayay si cad waxay ugu tiri: "Ha nagula soo galgalanina guuldarrada dagaalka Gaza idinka haysata." Haddaba xaggee layska qaniinay? Waan idiin faahfaahin doonaa. Warbaahinta Maraykanka oo sheegaysa in la dilay hogaamiye sare oo ka tirsan Xuutiyiinta. Xaggee dilkan ka dhacay? Waan idiin faahfaahin doonaa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay, waxaa la leeyahay teknolojiyaddu waxay la wareegaysaa shaqooyinka caadiga ah ee bini'aadamka uu qabanayo. Iminka mid ka mid a shaqooyinkii dadku ay qaban jireen oo muhiim ah ayaa robot uu qabanayaa. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha inta aynu ku jirno barnaamijkan ayaan idiin soo gudbinaynaa goordhow.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Haddii aad subxaha safka u shaqa tagtaan la sifaadsanayd, hadda soo kaco sidii hore ilow. Waxaad saacaddan si yar booqataa sanacarers.com. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers.com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, email-ka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa tahay warar ballaaran oo faahfaahin aan idinkaga hayno xiisadda Israa'iil iyo Iiraan ayaa inagu soo fool leh, laakiin waxaynu ka hormaraynaa Gaza, halkaasi oo kooxaha iska caabinta Falastiiniyiintu ay sheegayaan howlgalladii ugu dambeeyey ee maantay ay ka fuliyeen Suuryada Gaza qaybo ka mid ah in ay waxyeello ugu geysteen ciidanka Israa'iil, iyadoo wararka imika soo baxayana ay sheegayaan in ciidamada Israa'iil markii saddexaad ay doonayaan in ay galaan magaalada Khan Yunis ee dhanka koonfureed ee Suuryada Gaza. Khubarada arrimaha militariga ayaa ku macnaynaya amuurtan inay tahay isku day ciidanka Israa'iil mar kale ay doonayaan inay ku galaan Khan Yunis oo la tuhunsan yahay inay ku yaalaan godad iyo marino dhulka hoostooda ah. Horaan dabayaaqadii bisha aynu ka soo gudubnay ayaa Israa'iil waxa ay ka qaaday aaggaasi howlgal, laakiin waxaa la sheegay in howlgalkaasi ay kala kulantay jab xooggan. Haddaba macluumaadka ugu dambeeya waxaa ka mid ah Alqasaam ayaa war ay goor dhaweyta soo saareen waxay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin ah ay ku galeen deegaanka Tale al Sultaan ee galbeedka Rafax, waxaana ay sheegeen in dagaalyahanadoodu ay U suurta gashay in qoriga Alyaasiin ay ku gubaan taangi nooca Markaavaha oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. Sidoo kale waxay sheegeen in ay beegsadeen gaari ka mida kuwa ciidanka daabulaha oo ah nooca M113, iyagoo sheegaya inay ku duqeeyeen Alyaasiin. Sidoo kale waxay sheegeen inay arkayeen diyaaradaha helikobterka oo aaggaas ku soo degaya si ay dhaawaca iyo meydka u daabulaan. Dhinaca kale, Saraya Alqudus ayaa iyaguna waxay sheegeen in howlgal caawa ay ka fuliyeen Daanta Galbeed ee la haysto, halkaasi oo la sheegayo in ciidanka Israa'iil ay ka wadaan howlgallo kala duwan. Magaalada Aqaba ayaa la sheegay in guutooyinka Saraya Alqudus, gaar ahaan guutada Tubas, ay miino dhulka ugu aaseen ciidanka Israa'iil gaari ay wateen, iyagoo sheegaya in dagaal ay kula jiraan ciidamada Israa'iil. Waayahay, horaantii bishii May ciidamada Israa'iil waxay weerar ku qaadeen Rafax. Meelaha ay qabsadeenna waxaa ka mid ah marinka la yidhaahdo Rafax ilaa iyo Philadelphia. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay militariga Israa'iil ayaa waxay sheegteen inay heleen godad, godadkaasna ay ka heleen xadka Masar, laakiin dowladda Masar ayaa maantay waxay ka soo saartay war amuurtaasi. Haddaba dowladda Masar ayaa doc isaga riixday sheegashada Israa'iil ee ku aadan in ay ka heshay godad iyo marino dhulka hoostooda ah aagga xuduudda ee marinka Gaza, gaar ahaan Philadelphia ama Saalaxdiin. Militariga Israa'iil ayaa ku andacooday in ciidankoodu ay heleen wadooyin badan oo dhulka hoostiisa mara oo ku hoos yaal Philadelphia. Sheegashooyinkan waa kuwo isku day ah oo Israa'iil ay ku doonayso in ay dareenka uga leexiso guuldarrada Gaza iyo in ay markaasi nagu soo leexiso guuldarradaasi, ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowladda Masar oo laga sii daayey telefishinka Alqaahira ee xiriirka la leh dowladda Masar. Warka ayaa waxaa lagu yiri Israa'iil waa inay caddaymo keentaa taas oo ku aadan godadka ay heshay. Ciidamada Israa'iil oo la wareegay marinka Philadelphia ayaa goobtaasi waxay tahay goob ka caagan ciidanka oo u dhaxaysa Masar iyo Qaahira, waa Masar iyo Gaza. Laakiin bishii May ee lasoo dhaafay ayaa militariga Israa'iil halkaasi gacanta ku dhigeen. Dowladda Masar ayaa si adag markaasi uga hor timid qorshaha Israa'iil halkaasi ciidanka ay ku geysay. Warbixinta ayaa waxaa lagu yiri Israa'iil ma aysan soo bandhigin caddaynta godadka dhulka hoostiisa ee ay ka heshay Gaza, waxayna ka faa'iidaysanaysaa jiritaanka sheegashooyinka ah in ay heleen godadna waxba kama jiraan, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda Masar. Waa tahay, iminka bal waxaynu u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo weliba Israa'iil ka dhex aloosan, iyadoo lagu soo warramayo inay soo baxayaan warar kala duwan. Laakiin intaan u gudbin wararkaas iyo weliba saldhig Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe oo la duqeeyey, islamarkaasna khasaare uu ka soo gaaray askar Maraykana iyo qodobo kale, waxaynu u gudbaynaa xayeysiin aynu idiin soo gudbinayno oo adeega ganacsiga ah.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Qubanaha Wararka oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga internetka aynu ku leenahay ee bulshada sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka.
Warbixin qoraal ah, faallooyin iyo macluumaad kalena waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa hagaag, inta aanan idiin soo gudbin wararka ugu dambeeya ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil, waxaynu ku hormaraynaa weerar lagu qaaday saldhig Maraykanku uu ku leeyahay waddanka Ciraaq. Dabcan barnaamijkii saacada ka hor aad daawateen ee wararka caawa ayaan waxaan idinkugu soo gudbinay warkaasi oo deg deg ahaa, laakiin iminka faahfaahin dheeraad ah ayaa soo baxaysa oo arrintaasi ku aadan. Dabcan sida halkaan idinkaga muuqatana, qiiq iyo uuro ayaa ka baxay saldhiggaasi. Waaxda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ee The Pentagonka ayaa xaqiijisay in tiro ka mid a askartooda ay ku dhaawacmeen weerarkan gantaal ee lagu soo qaaday saldhiggan Cayn al Asad la yidhaahdo ee ku yaalla galbeedka waddanka Ciraaq, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamo Maraykan ah iyo ciidamada xulafada ee Maraykanka. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo xigatay saraakiil sheegaya in laba gantaal oo noocooda uu yahay Katyusha ay ku dhaceen saldhigga Cayn al Asad, waxaana la sheegayaa in dhaawac uu soo gaaray qaar ka mid ah askarta Maraykanka. Lama sheegin tirada askartan, waxaana weerarkan u ahaa kii ugu dambeeyey dhowr weerar oo lagu qaaday saldhiggan iyo weliba saldhigyada kale ee Maraykanku uu ku leeyahay waddamada Ciraaq iyo Suuriya. Arrintan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadaysaa xilli xiisadda gobolku ay kasii darayso. Isla wararkaasi Ciraaq intayna ka bixin, wargeyska Washington Post ayaa goor dhoweyta waxa uu soo baahiyey xog sheegaysa in mas-uul sare oo ka tirsan Xuutiyiinta lagu dilay waddanka Ciraaq. Lama sheegin magaciisa, laakiin waxaa la sheegay ninkan inuu ahaa dadka u qaabilsan Xuutiyiinta farsamada diyaaradaha droniska. Dabcan intiina la socotay hadda kahor waxaan idiin sheegnay ciidamo xitaa Xuutiyiina iyo khubro dhanka militariga in la geeyey waddanka Ciraaq. Marka warkan waa war cusub, intaynu barnaamijkan soo gelin daqiiqada ka hor ayuu soo baxay. Xuutiyiintu weli kama hadlin arrintan, Maraykanku kama soo hadlin, laakiin wargeyska Washington Post ayaa waxa uu soo xiganayaa ilo wareed dhanka Maraykanka. Haddii warkaasi war ka soo kordho, waan idinla soo socodsiin doonaa. Laakiin iminka bal aynu u leexanno dhanka xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ka dhex aloosan, iyadoo la leeyahay daqiiqad kasta dagaalka ayaa bilaaban kara. Intaanan idiin soo gudbin sheekada ku saabsan Israa'iil qudheeda oo caawa tiri annagaa weerar qaadaynaba, aan ku horumarna dhanka Iiraan. Wasiirka sirdoonka ee waddanka Iiraan ayaa war uu galabta sheegay wuxuu ku tilmaamay in aysan jirin wax diblomaasiyad ah oo shaqaynaysa, isagoo sheegaya in jawaab aan xad lahayn ay ka bixin doonaan dilkii Ismaaciil Haniya loogu geystay magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Wasiirku waxaa intaasi uu ku daray in dadaalo dhanka diblomaasiyadda oo la waday ay u muuqdaan inaysan mirdhan noqon doonin, isagoo sheegaya in jawaab xanuun leh ay siin doonaan Israa'iil. Dhinaca kale, telefishinka Kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu leeyahay maantay kulamo dhacay ayaa waxaa looga hadlay Israa'iil inaysan suginba inta lasoo weerarayo, haddii ay xaqiiqsato oo ay hesho macluumaadka 100% in lasoo weerarayo, in markaas weerar ay qaado. Laba arrimood marka la isku hayaa, dhinac waxay tahay in la weeraro Xisbullah oo dagaal dhulka lagu qaado, iyo in Iiraan laftigeeda lagu qaado dagaal oo la duqeeyo. Haddaba wargeysku waxa uu leeyahay taliyaasha ciidamada waddanka Israa'iil ayaa waxay leeyihiin waa in aynu ka hortagnaa inta annaga aanan soo weerarinba. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in Israa'iil ay marada u ruxayso xulafadeeda, iyadoo ka dalbanaysa in laga difaaco weerarka xooggan ku soo fool leh. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxa ayaa isna waxa uu sheegay in ay tahay mid cad jawaabta Israa'iil ay bixin doonto, waxaana laleeyahay weerarkaasi wuxuu noqon karaa mid xilli kasta dhici kara. Wargeysku waxa uu leeyahay ilowareedi ayaa waxay u xaqiijiyeen in weerarkan uu inta badan u muuqdo in uu la mid yahay ama ka xoog badan yahay weerarkii bishii Abriil Iiraan ay ku qaaday Israa'iil. Waayo, haddaba caaw war kale ayaa wuxuu ka soo yeeray Maraykanka. Ninkii Donald Trump ahaa, madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka, iminkana u ah musharaxa xisbiga Jamhuuriga, ayaa la waraystay, xiisadaa laga waraystay. Wuxuu leeyahay dhibaato dhaqaalaha jirta, weliba suuqyada waddanka Maraykanka maantay waxaa ka dhacday kala carar iyo kala orod kadib markii la sheegay in qiimo dhac uu ku yimid suuqyada.
Waxaan laga cabsi qabaa dhibaato dhaqaale inay ku dhacdo Maraykanka. Marka Trump wuxuu leeyahay dagaalkii saddexaad adduunka ayaa dhow buu leeyahay. Wuxuu leeyahay Iiraan inay soo weerarto caawa Israa'iil baa la filayaa buu yidhi. Xog baan helay buu ku leeyahay. Wuxuu leeyahay haddaan joogi lahaa Aqalka Cad arrintaas ma dhacdeen, anaa ka hortegi lahaa buu yidhi. Waaya, dhinaca kale waxaa soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya in waddamada Carabta ku kala qaybsan yihiin arrinta ku saabsan dagaalkan. Waxaa laleeyahay Masar waxay u sheegtay Israa'iil iyo Maraykanka iyo weliba Iiraan in aysan lug ku lahaan doonin dagaalkan. Weliba waxay sheegaysaa inaysan difaaci doonin haddii lasoo weeraro Israa'iil. Macnaha Israa'iil ayaa waxay raadinaysaa waddamada Carabta inay tallaabo qaadaan, Sacuudiga ha noqdo, Jordan iyo Masar oo la difaaco. Marka Masar waxaa laga rabaa dhanka Xuutiyiinta inay difaacdo. Marka shabakad la yidhahda Globe Eye ayaa waxay leedahay dowladda Masar waxay caddaysay in aysan difaaci doonin Israa'iil oo aysan wax gantaalaha ama diyaaradaha droniska aysan ka hortegin oo aysan arrintan dhex gelayn. Laakiin haddana waxaa jira war aan la xaqiijin oo sheegaya Sacuudigu inuu Iiraan u sheegay in gantaaladeeda iyo diyaaradaheeda droniska ah aysan soo mari karin hawada Sacuudiga. Warkan weli lama xaqiijin, laakiin goor dhow soo baxay. Waaya, taliyaha ciidanka Maraykanka ayaa isaguna maanta tegay magaalada Tel Aviv. Sida halkan idinkaga muuqata, wuxuu kulamo la leeyahay saraakiisha sarsare ee Israa'iil. Ninkan ayaa waxaa la sheegay in uu la kulmay abbaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi. Taliyaha taliska dhexe ciidanka Maraykanka ee CENTCOM Michael Kurilla ayaa waxaa la sheegay inuu kala hadlay mas-uuliyiinta Israa'iil sidii loo difaaci lahaa, isagoo u caddeeyey Maraykanku inuu diyaar u yahay in Israa'iil uu difaaco. Sidoo kale wuxuu ku dhawaaqay in raxan diyaaradaha dagaalka iyo weliba maraakiib dagaalka ah in gobolka ay keeneen, kuwo kalena ay kusoo fool leeyihiin. Waxaana uu sheegay inay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqyada Xisbullaha iyo Iiraan. Waxaana markaasi intaasi warka uu ku daray in tani ay ka macno tahay tillaabada Israa'iil isku hadlaynayso ee ay daandaasiga iyo sanka uga fuulfuulayso Iiraan, ayaa lagu yiri war ka soo baxay warbaahinta. Haddaba markii laga tago Maraykanka inuu halkaasi tegey, maantay Ruushkiiba asana wuxuu tegey magaalada Teheraan. Sergey Shoigu oo ah xogayaha guud ee Golaha Amniga Qaranka ee dalka Ruushka, waa wasiirkii hore ee gaashaandhigga. Hadda ka hor wuxuu tegey Iiraan, heshiisyo la soo saxiixday, xitaa waxaa la tegey Moscow, heshiisyo kale lasii kala saxiixday. Haddaba sidaad dabcan kula socoteen barnaamijka wararka caawa, arrimo waaweyn baa laga wada hadlayaa iminka. Marka waxaa soo baxaya warar ilaa hadda aysan mas-uuliyaddu xaqiijin oo la sheegayo in waxyaabaha laga wada hadlaya ka mid tahay in Ruushka uu ka caawiyo Iiraan si degdegana loo dhiso nidaam dhanka difaaca ah. Waxaana la leeyahay nidaamkan ayaa waxaa loogu talagalay, sida halkan idinkaga muuqata, waa kulanka dhex maray Sergey Shoigu iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa taliska ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan. Marka waxaa la leeyahay nidaamka la dhisi doono waa nidaamka difaaca hawada. Waa qalabkan, waxaa la sheegay qalabkan inuu yahay qalab loogu talagalay inuu hawada jam ka dhigo. Macnaha hawada oo dhan buu xirayaa, diyaaradaha iyo gantaalada iyo wax walboo ku shaqeeya computer ama isgaarsiin ayuu hawada ka xirayaa. Marka waxaa la sheegayaa qalabka inuu yahay qalab Ruushka uu ku guulaystay oo dagaalka Ukraine hadda uu isticmaalo, diyaaradaha droniska Ukraine lagaga hortago. Arrintaas ayaa waxaa la sheegayaa haatan inay tahay war farxad leh oo u soo yeeray Iiraan, isla markaasna u muuqda in Ruushka uu garab istaagay. Waaya, warkaasna balintaas aynu ku dhaafno. Intaynu warkan wadnay, weliba qodobkaas intaynu akhrinaynay, ayaa hadda war soo dhacay. Wargeyska New York Times ayaa waxa hadda uu xaqiijinayaa in uu ka soo xigtay saraakiil Iiraaniyiin ah oo xaqiijiyey in nidaamka raadaarada ee Ruushka uu geeyey Iiraan. Ruushka waxaa la sheegay sidoo kale nidaamka difaaca in uu geynayo amaba hore u geeyey Iiraan. Teheraan ayaa waxaa la sheegay inay Moscow weydiisatay nidaamka difaaca, taasi oo wargeysku wuxuu leeyahay ah diyaargarowga dagaalka. Ma ujeedaa? Marka warkay intaynu akhrinaynay warka ayaa hadda waxaa soo tuuray New York Times, waana sababta aad ugu xirantahay HBN Online. Macnaha inagoo war wadna ayaa isla markii waxaa noo soo dhacaya war. Markuu soo dhaco adinka ugu horeynaya cidda ogaata. Waaya, sidoo kale iminka waxaa soo dhacay war sheegaya in madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden caawa kulan uu la yeeshay saraakiisha sarsare amniga qaranka. Warkan barnaamijka wararka caawa ayaan waxaan idinkugu soo gudbinay isagoo degdeg ah, laakiin hadda faahfaahin dheeraad ayaa soo baxday. Waxaa la leeyahay qolka la yidhaahdo qolka xaaladaha degdega ah ayaa waxaa ku kulmay madaxweyne Joe Biden, ku-xigeenkiisa Kamala Harris iyo saraakiisha ugu sarreysa dhanka golaha amniga qaranka. Waxaana laga wada hadlaya xaaladda ka sii daraysa ee gobolka ee Bariga Dhexe. Mas-uul ka tirsan Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka ayaa waxa uu si kooban u sheegay in madaxweynaha loo sheegay xaaladda, isla markaasna sida waxay yihiin iyo sida iminka xaaladdu ay tahay looga warbixiyey. Sidoo kale waxaa loo sheegay in saldhig ciidanka Maraykanku ay ku leeyihiin galbeedka waddanka Ciraaq lagu duqeeyey gantaallo, waa saldhigga Cayn Al Asad oo hadaayta aan ka warramaynay, isla markaasna askar Maraykan ah ay ku dhaawacmeen. Waaya, qodobkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Waayahay, sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaa inagu soo fool leh, laakiin aynu eegno waddanka Bangaladesh. Dabcan maanta waxaan idinkugu soo gudbinay barnaamijkii wararka maanta, iyadoo xilligaas ay diyaarad ku carartay ra'iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Sheekh Xasiina. Waxaa la xaqiijiyey inay waddanka Hindiya tagtay, kadibna waxaa la sheegay inay iscasishay, kadibna waxaa la sheegay in ciidanku ay amreen in taladii ay la wareegeen lana isdejiyo. Haddaba waxaa iminka soo baxaya war sheegaya taliyaha guud ee ciidamada waddankaasi Bangaladesh, General Waker Uz Zaman, inuu ku dhawaaqay in dowlad kumeel gaar ah oo degdeg ah iminka ay ka jirto waddanka Bangaladesh, isla markaasna loo baahan yahay in la isdejiyo. Wuxuu sheegay in arrintan ay tahay mid lagu xalinayo dhibaatada. Iscasilaadda Sheekh Xasiina ayaa waxay ka dambeysay kadib markii rabshado dalkaasi ka dhacay ay ku dhinteen 300 oo qof maalinimadii shalay oo Axada. 100 qof oo ay ku jiraan 13 askarta booliiska ah ayaa ku dhintay rabshadahaasi. Waaya, warkaasna intaas aynu ku dhaafno. Sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen ee dagaalka, qaraxa, madfaca, dhimashada iyo weliba hanjabaadda iyo xiisadda culus. Iminka dhanka teknolojiyadda ayaan fadhaalka idiin daraynaa. Waxaynu arki jirnay cabasho dadka ka soo yeeraysa sanooyinka ugu dambeeyey oo la leeyahay shaqooyinkii bini aadamka loogu talagalay kombiyuutarada ayaa loo wareegaya, ha noqoto gawaarida inay iswada, xitaa diyaaradaha mararka qaarkood xitaa duulayaashu intay kombiyuutar ku xiraan ayay iska nastaan. Iminka waxaa la keenay tagaasi duulaysa, waa annaga idiin soo gudbinay xajka. Sidoo kale waxaa soo baxay warshadaha oo ay ka shaqaynayaan robodyo. Xitaa waxaa hadda ka hor idiin soo gudbinay sheeko ku saabsan maqaayadaha oo intaad cunto dalbato robot oo kuu keenayo. Maxaa la oran jiray? Kabalyeri miyaa la oran jiray? Iminka waxaanu haynaa, sida halkan kaga muuqata sawirkan, gawaarida markaad timaado meesha shidaalka ama petrol stationada, kaalinta shidaalka markaad timaado, markii hore waxay intaa soo degato waddamada qaarkood in adigu aad shidaalka gaariga ku shubato. Dalalka qaarkood waxaa jira shaqaale ka shaqeeya oo lacag ku qaata, laakiin iminka waddanka Finland ayaa wuxuu noqday waddankii ugu horreeyey ee laga sameeyo kaalin shidaal oo gaariga adoo ku jira robot uu shidaalka kugu shubayo. Sidoo kale waxaa laleeyahay arrintan waxaa qaadaya waddanka Denmark oo isna bilaabay tijaabooyinkii ugu horreeyey oo arrintaasi la xiriira. Marka iminka waxay maraysaa gaarigaha ka diganba, maxaa taloo la keeni doonaa? Waxbaa soo socda. Waayahay, bal ra'yigaaga adiguna daawada nagula wadaag dhammaan qodobada aad soo daawatay barnaamijka. Waana ku mahadsan tihiin sida barnaamijka aad ugu xiran tihiin, faallooyinka aad ka dhiibanaysaan, aragtidiinna had iyo gooraale waa muhiim. Waynu akhrinaa hadday tahay talooyinka annaga nagu socda, arrimaha aad ka dhiibanaysaan adinka qudiinna, ra'yigiinna, dhammaan arrimahaasi oo idil waa muhiim. Marka waan idinkaga mahad celinaynaa sida barnaamijka aad ugu xiran tihiin. Haddii aad ku cusub tahay oo tahay markii kuugu horreysana, meel fiican baad joogtaa oo aad kala socon lahayd wararka dunida iyo dalka intaba. Sidoo kale haddii aadan hore igu xirnayna, tareenkiisa kaa buuxsamina ee soo gal. Aad baad u mahadsantihiin akhyaarta. Waa inoo barnaamijka xiga inta ka horeysa.
Nabadgelyo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo 100-ka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin, macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.